Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta beerta Xamar ku baashaalaynaa. Ogaada, Yurub ma joogno. Sheekh Mustafana waa kaasaa gadaasheeda joogaa.
Waa saarada.
Marka Soomaaliyey, Yurub iyo Maraykan wax looga baahan yahay malaha haddii waddanka la dhiso oo la maalgashado. Fadlan, waddankeena ayaa inoo baahan maalgashigiisa, degitaankiisa. Carruurta waad arkaysaa area macnaha waxaa u yaalla gawaaridii caadiga ahayd waad arkaysaan. Marka arrintan caadi ma aha, maasha Allah. Codkayga kolley waan dareemayaa inuu macnaha aad u yaryahay ama aan maqli karin meesha aan saaranahay kala fogaanshaha kaamirada, maygiina ima xirna oo yani jeebkayga ku jiraa. Marka raalli noqda. Siday ahaata, muhiimadda waxay tahay inaan idin tusno bilicda iyo horumarka waddankeenna iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan in ay waddankooda dabcan maalgashadaan. Sheekh Mustafa ku aadi, sheekhaa la fiiriya isagoo faal cagaaran oo saaran diyaarad cagaaran.
Aniga ayaamaha ma fuulin, ma aqaan markaa yaraa. Waxaa ma jirin. Ilmaha hadjir waa naga nasiib badan yihiin. Weliba magaalada ku nool, waddankii ku nool. Waxaa la ilmaha qurbaha hala keeno, fasaxyada waddanka hala imaado. Lacagta Marooka iyo Malaysia iyo Dubai la keenaa, Muqdisho hala keeno, magaalo madaxda. Ya dalku waa tegey, dadku waa tegeen, beero qurux badan iyo horumar. Marka Allah idin barakeeyo. Marka
Cirkaan saaran waan tegaynaa haddeertaan, waa ujeedaan. Ya caadi ma aha xaaladda, maasha Allah. Waay waayaha lasoo xusuusanayaa, laakiin waay waayahaas annaga ma lahayn dabcan. Adduun kale ahayd, adduun kale.